Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabta qiimaha badanow, soo dhowaada kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba khabrun caajil ayaan idiin wadaa. Xogta aan idiin wadana waxay ku saabsan tahay, waxaa laisla dhex wareegayaa ugu dambeyn waxaa geeriyooday ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu. Bal haddaba xogtii u dambeysay iyo wararka laysla dhex marayo ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Isla dhinaca kalena waxaa la beeniyey gebi ahaanba muuqaalkii habeen hore ay baahisay telefishinka Israa'iil, kaas oo ahaa khudbaddii u jeediyey isla ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Haddaba caddaymo ayaa lasoo bandhigay, dowladda dalka Turkiga ayaa ka daba qaadatay oo kabihii uu watay kaba ka waaweyn ayay xidhatay. Bal xogtii u dambeysay iyo wararka laysla dhex marayo iyo halkee ayaad ku ogeyd ra-iisul wasaaraha, bal xogtii u dambeysay ayaan si toosa baan idinka dabageyn doonaa. Isla dhinaca kalena dowladaha Maraykan iyo Israa'iil ayaa weli wada duqeymaha baaxadda weyne, gaar ahaan diyaaradaha ay ka soo dhacayaan hubka noocyadooda culculus ama sawaariikhda gantaalada culculus ayay weli ku wadaan halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Bal xogtii u dambeysay iyo goobo kale oo muhiima ayay haddana si toosa u beegsadeen. Xogteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay ugu dambeyn maraakiibtii dowladda dalka Turkiga ayaa iyagana si toosa loo fasaxay, kuwaas oo weliba isticmaali doona gacanka Hormus. Haddaba inta aynaan u gudagelin, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraad lana muraadkooda suuban Alla subxaana watacaala uu fudeediyo. Saan horey baa idinkula wadaagay, aabbaha saarna halkan waa curyaan, wuuna xanuunsanaya, caruurna wuu haystaa. Intii wax la baxday ee ka qayb qaadatay iyo inta la bixi doonta, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu uga baryaynaa inuu Alle wax ka qayr badan uu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimrigii caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Isla dhinaca kalena barnaamijkeenii wuu socdaa, ka farxi caruurta agoomaha maalmaha ciidka, ciidsii labo ama hal ama saddex, qof kastaaba karaankiisa. Intii ka qayb qaadatayna Ilaahay bedel khayr qaba ha ugu bedelo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Waa 14-ka bisha saddexaad 2026-ka. Xogta aan idin wadana waxaa ka mid ah, waxaa soo xogeysanaya wararka sheegaya laysla dhex marayo in ra-iisul wasaarihii Israa'iil uu geeriyooday ama inuu dhaawac halisa oo culus uu qabo. Waa labada xog ee hadda u dambeeyey ee laysla dhex marayo. Arrintu waxay ka soo bilaamatay kadib markii dowladda kacaanka Iiraan ay sheegatay duqeymo ay ku asqaysay halkaas iyo Talaabiib, gaar ahaan bartilmaameedyo taliska ciidamada cirka inuu xilligaas iyo waqti xaadirkaas uu ku sugnaa, waana sababta keentay inay isla xilligaas ay weerarto. Intaa kadib sheegashadii Iiraan waxaa soo baxday inuu soo muuqdo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, in muuqaal uu baahiyo telefishinka Israa'iil isaga oo weliba khudbadaynaya. Bal haddaba aynu kala qaadqaadna haddaba noloshiisa iyo xaaladda uu ku sugan yahay waqti xaadirkan, iyo weliba muuqaalkii la baahiyey uu ka hadlayey isaga oo macnaheedu ay tahay in uu nool yahay ama uu soo muuqdayba. Haddaba aynu ku horeyno muuqaalka. Ugu dambeyn muuqaalkaas waa la beeniyey, ka kacbu noqday, waxaana lagu sameeyey alaabta macmilka lagu sameeyey ee lagu magacaabo AI. Muuqaalkii la baahiyey ee khudbadda ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa la tuhunsan yahay in lagu sameeyey sirdoonka macmalka ah ee loo yaqaano AI. Muuqaalkaas oo dowladda Israa'iil ay ku faafisay meelo kala duwan ayaa lagu arkay Netanyahu isaga oo weliba lix farood leh. Arrintaasna waxay dhalisay shaki aad iyo aad u weyn. Waxaa la sheegay in muuqaalkaasi uu ahaa mid meesha looga saarayay war ka soo baxay Iiraan oo ku saabsan in Netanyahu la dilay ama uu dhaawac culus uu yahay. Ugu dambeyn muuqaalkii waa laga daba tegey, waxaa la soo ogaaday inuu AI uu yahay muuqaalkaas. Sida sawirada idinka muuqatay, mar waxaa la arkayey Netanyahu oo lix farood leh, marna waxaa la arkayay isaga oo shan farood leh. Haddaba arrintaas ayaa loo badiyey in lagu sameeyey alaabta macmilka ah ee lagu sameeyo loona yaqaano AI, sababtoo ah AI-ga marka la sameynayo marba macnaha waa dareemaysaa horta qofka qofkiibuu ka dhigaya, weliba qofkii caqli leh, macnaha indhihiisuna ay dheer yihiin, meel fogna wax ka arka, inuu fahmi karo labadan sawir, labadan muuqaal, labadan qof in ay yaro kala duwan yihiin waa la ogaan karaa isla markiiba. Anigu horta waan soo saari karaa, xataa codka anigu waan soo saari karaa. Anigu dadka kale lamid ma ihi, miyaan ka indha dheerahay? Ma aqaano. Isla markiiba muuqaalka AI-ga ah iyo muuqaalka rasmiga ah isla markiiba wuu isoo bixi karaa aniga. Hase ahaatee waxaa la sheegay in mar lix farood ay soo baxaso, marna shan farood oo caadiya uu soo baxayo, waana sababta lagu garto AI-ga. Siduu qofku uu caadi u yahay unbu hal mar gacantu ay dheeraanaysaa, ilaan waxaan waa wax sameese, ma aha wax real ah oo muuqaal oo toosa loo duubay. Bal muuqaalkaygan hadda idinku waad ujeedaan, caadi baan ahay, laakiin ka AI-ga isaga oo haddana sideedaasoo kalea ayuu hal mar isbedelaya, madaxanaas ka dhaqaaqaya, ilaan wixii wax si toosa loo waxeeyey ma aha. Ugu dambeyn muuqaalkaas waa laga daba tegey, waana la soo beeniyey, waxaana la sheegay inay Israa'iil ay uga gol lahayd sheegasada ay sheegatay dowladda kacaanka Iiraan, oo ay weliba ay sheegtay in ra-iisul wasaarihii Israa'iil uu dhintay ama uu dhaawac culus uu yahay. Haddaba xogta u dambeysa aan idinla wadaago, isla markiiba Iiraan ayaa weli ku adkaysanaysa, iyo weliba dowladaha kale qaybo ka mida Carabta ayaa sheegay laba mid uun inay noqonayso: in ra-iisul wasaarahaasi uu dhintay oo la qarinayo iyo inuu dhaawac culus oo halisa uu yahay. Haddii aad doraato aad maqlasay in Maraykanku uu yidhi waxaanu dilnay ama dhaawac halisa ah hogaamiyaha cusub, wiilkii loo doortay booska aabbihii Mujtabac Ayatullaahi Cali Al Khumeyni. Isaga laftigiisu ma uusan soo duubin muuqaal. Netanyahu isagu muuqaal ayaaba laga keenay, laakiin kaasi wax muuqaala, wax coda oo laga keenay haba yaraatee ma jirto, aan ka ahayn waraaq uu soo saaray oo la yidhi waxaa soo qoray hogaamiyaha Iiraan ayaa soo qoray. Waraaqdaas unbaa la soo saaray, waana la akhriyay, laakiin wax muuqaala ama AI ahaw ama UE ahaw wax laga soo duubay haba yaraatee ma jirto. Isku soo wada duuduub, haddaba ilaa iyo hadda Netanyahu lama hayo wax lagu caddaynayo, lama hayo marka laga reebo muuqaalkaas sida tooska ah looga soo baahiyey, ee weliba haddana inta baadhitaan lagu sameeyey soo baxday inuu muuqaalkan yahay AI, sababtoo ah mar lixdaa farood buu leeyahay sida halkan idinka muuqata, marna shantaa farood ayuu leeyahay isla sida halkan caddeynteeda idinka muuqata. Haddaba si kastaba ha ahaato, waxaa looga fadhiyaa iyadana Israa'iil inay soo caddeyso in ninkaasi uu ku daayey ama inuu ninkaasi uu yahay injury oo dhaawac culus uu yahayba. Waynu u soo laaban doonaaye, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil ayaa weli waxa ay wadaan duqeymo culculus ayay ku wadaan halkaas iyo caasimadda dowladda dalka Iiraan ee Tehraan. Bambooyinka waaweyn ayay la dhacayaan, walowba warbixin ay soo saareen, warbixintaas oo lagu sheegay in Iiraan ay u wareejisay qaybtii macdanta uraniumka ee nukliyeerka meel dhulka hoostiisa ah oo aan la gaari karin. Macnaha waxay sheegeen in halkii markii hore ay ku jirtay, sida sawirka halkan idinka muuqata, in laga soo saaray oo weliba meel ka ammaansan kana khatarsan oo in badan iyo in badan dhulka hoostiisa ku yaala in si toosa loo geeyey halkaas, iyaga oo sheegay halkan ay geeyeen in madaafiicda iyo weliba bambooyinka culculus aysan halkaas ugu tegi karin. Weli waxay wadaan Israa'iil iyo Maraykan duqaymo, iyaga oo weliba beegsanaya qaybta goobaha dhaqaalaha ama ilaha dhaqaalaha oo ay doonayaan inay hal mar ay ka curyaamiyaan. Shalayto ayay ahayd markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku goodiyey In uu duqayn doono ama uu bam uu ku dhufan doono halka laga hago ama ay ka timaadaba korontada ay ka isticmaasho dowladda kacaanka Iiraan. Hase ahaatee, Iiraan ayaa iyaduna ku hanjabtay in haddii la duqeeyo halkaas uu dhici doono qiyaamo yar Bariga Dhexe iyo Israa'iilna in si toosa loo weyn doono. Dagaalka Bariga Dhexe ayaad moodaa in uu galay weji cusub, halka Iiraanna weli ay wado duqaymihii ay iyaduna u qaybinayso halkaas iyo Khaliijka. Dhinaca kale, dowladda dalka Turkiga ayaa ugu dambeyn maraakiibteedii iyadana si toosa loo fasaxay kadib markii ay xidhiir toosa ay la sameysay dowladda kacaanka Iiraan. Waxaa loo fasaxay in maraakiibteedu ay maraan halkaas iyo Hormus, gacankaas oo ay ku xaniban yihiin maraakiibtii abid ugu badneed, kuwaas oo la sheegay in ay ku bixi karaan amarka dowladda kacaanka Iiraan iyo weliba iyaga oo weliba qaata awaamirta u hoggaansama ay soo rogtay dowladda kacaanka Iiraan. Waxaa jira maraakiib gooniya oo ka gudbay halka, waxaa ka mid ah Ruushka, Shiinaha, Bangaladesh iyo weliba maanta oo si toos iyadana loo fasaxay dowladda dalka Turkiga. Ilaa iyo hadda lama oga Iiraan in ay wada fasixi doonto mise in ay sugi doonto ilaa iyo dowladaha maraakiibtaas iskale iyo dowladaha ay u wadaan inay si toosa ay u qaataan awaamirteeda. Isla dhinaca kalena, shalayto Faransiiska iyo Talyaaniga ayaa sheegay in ay xidhiidh ay la sameyn doonaan dowladda kacaanka Iiraan, iyaga oo weliba ka dalbanaya in maraakiibtooduna ay si toosa u soo maraan gacanka Hormus. Bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Tanintaynu ku kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.